Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, Waddani, Kaah iyo Kulmiye, oo ay ka socdeen min saddex xubnood. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulankaasi ku wehelinayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka qorshaynta horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ugu horreyna, madaxweynaha Somaliland waxa uu hoggaamada sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay kulankoodan, isagoo sheegay inuu kulankaasi uu ka mid yahay kulamadii wadatashiga ahaa ee qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhi jiray hoggaanka iyo madaxda sare ee saddexda xisbi qaran ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka xisbiyada qaranka uga xog warramay xaaladda guud ee amniga dalka, dadaalada ay xukuumaddu ka waddo nabadeynta Ceeri Gaabo, oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in guulo waaweyn oo wax ku ool ah laga gaadhay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland uu hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka uga xog warramay arrimaha ictiraaf raadinta, habsami u socodka siyaasadda, arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay waxaa loogu yeedhay e-visa iyo maamulka hawada sare ee Somaliland, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumaddu guulo waaweyn ay ka soo hoysay dhinaca hawada. Kulankaasi ayaa si gaar ah diiradda waxaa loogu saarayay sidii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga dhici lahaayeen doorashooyin daah furan, xor ah oo ku qabsooma xilligii loo muddeeyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee ku aadan diyaarinta dhammaanba kharashaadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka soo socda. Hoggaamada sare ee xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna madaxweynaha uga mahadnaqay kulanka wadatashiga ah ee uu ugu yeedhay madaxweynuhu, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay si muglana uga dooday arrimaha horyaalla ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khuseeyana in doorashooyinka golayaasha qaranku ay ku qabsoomaan wakhtigoodii, wixii farsamo ahna loo daayo komishanka doorashooyinka qaranka iyo asxaabta qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.